Dayax run ahaantii meel kale ma uusan fiirinayn, qabrigu saas u fiirinay. Ma fahanti adi? Dayax loo wacay, waxaa lagu yidhi kaalmaan halkaan ma u ducooy. Muuqaal sidaa ku arkatiin, gacantuu saas leeyahay mujida, qabrigu saan dhahayaa. Qof qoraaladan Dayax Dalnuurshe uu soo qoray oo arkay oo aan ilmaynmaa idinku jiro.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo.
Wallaahi intaa ifka dul saarnaa, maanta maalin iiga murug badan inay jirto muu malaynayo, sababtoo ah qof aad iyo aad noogu qiimo badan ayaa if ku weynay. Farxiyo maanta dunida waan u cidlaysay. Insha Allah waxaa Ilaah kaa rajeynayaa in jannadii Firdows Ilaah kugu bishaareyn doono. Sakaraadku waa dhaaftay, su'aalaha Ilaah kuu fududeeyo. Maanta gurigaaga saxda ayaad ku hooyatay. Dhammaanteen halkaas waa usoo soconnaa. Gadaasha Ilaahay nama fidneeyo. Adigana kitaabkaada gacanta midig Allah kaa siiyo, marti la jecel yahayna Ilaah kaa dhigo. Run ahaantii maanta markaan qabriga joognay, Danuushe iyo Dalmaryare ani saanbaa isku ag taagneen. Labadu waxay iga horeeyeen, gadaashoodaa taagnaa. Dayax Dalnuurshe zaaid ani indhaha ugu haya, asaa fiirinayay. Horta Dayax waxaa ku leeyahay, saaxiib macaane, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Wallaahi bilaah, Dayax qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Dhammaantiin samar iimaan Allah naga siiyo. Dayax run ahaantii meel kale ma uusan fiirinayn, qabrigu saas u fiirinay. Ma fahanti adi? Markay dadka dhan ay yani qof markii la aasay Farxiyo, Ilaah naxariistee, ay dadkii xoogaa ay soo wada baxayeen, Dayax loo wacay, waxaa lagu yidhi kaalmaan halkaan ma u ducooy. Muuqaal sidaa ku arkatiin, gacantuu saas leeyahay mujida, qabrigu saan dhahayaa, qabrigu saan leeyahay. Ma fahante? Marka dee wixii qalbigiis ku jira markaas iyo wuxuu is leeyahayna anaga ahaan kora ka akhrisan karnaa. Aniga gadaashiisaa taagnaa. Markii Dayaxa arkay, hal maraa soo baxay, waa adkaysan waaye, banaanka imaaday. Teeda kaleeto, qoraalkan uu Facebook Dayax Dalnuurshe soo dhigay, qof dhammaantiin u akhriseen. Ilaah baa idinku dhaariyey, qof qoraaladan Dayax Dalnuurshe uu soo qoray oo arkay oo aan ilmaynmaa idinku jiro.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jibsoo fardowso jannadii ku noolo.
Ilaah baa idinku dhaariyey, qof qoraaladan Dayax Dalnuurshe uu soo qoray qof akhriya oo aan ilmaynmaa idinku jiro. Dayaxow, qalbi Allah kuu qaboojiyo. Dumaashadeen Farxeena marti la jecela Ilaah ka dhigo. Kulligeen meesha waa u soconaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt, laakiin waa la kala horeeyaa. Ma fahanti? Qoraaladooda aad bay ii taabteen, wallaahi oo bilaahi talaa. Saaxib macaane, qoraaladoodu aad bay ii taabteen. Marka insha Allah adiga ballantii waa kasoo baxday, laakiin geeridu ma xishooto, dhib ma lahan. Waxaan ogahay Dayax Dalnuurshe inuu ballanka qaaday oo ahayd naagna hees lama soo qaadi doono, intaa ifka dul saarantahayna kulama guursan doono. Ballantii wuu kasoo baxay, laakiin geerida maxishooto ah. Farxiyo marti la jecel Allah kaa dhigo. Waan ku ducoynay inaad qof wanaagsan ahayd. Maanta dadka halkaas u imaada caddeyn noogu filan. Marka insha Allah reer jannaad waa tahay, Allah kaa dhigo. Sakaraadka waa soo dhaaftay, su-aal Allah kuu fududeeyo. Dhammaantiin waan kusoo ducoynaa. Please, muuqaalka inta ay soo gaarto oo daawato, waxaa idinka codsanaya dhammaantiinba inaad wada duceysaan. Ilaahay jannatul firdows lacla ha ugu bishaareeyo, gadaasheedna Ilaahayna ma fidneeyo. Aada umaastiin saaxiib macaane. Deex, adigana waxaa ku leeyahay qalbi Allah kuu qaboojiyo. Saaxiib, ruux wanaagsan baa tahay, ruux ballanta ku wanaagsan baa tahay. Ilaahay adigana qalbiga kuu qaboojiyo. Dhammaantiin qalbiga Allah noo qaboojiyo. Aada umaastiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.